Maya, fawdo ma jirta xildhibaan, hadal dadka hoola ka hadlaya.
Fowdada naga jooji.
Mudanayaasha golaha shacabka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisharciyeedka barakacyaasha iyo hindisharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga, iyadoo kulanka maanta uu shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe.
Forumka guud ahaan waa 140, aamus ma jiro, 4 xildhibaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Caliyow ayaa golaha ugu mahadceliyey siday u meelmariyeen hindi sharciyeedkan.
Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaaga mahad celinayaa sharcigan. Saad la socotaan, sharciga barakacayaasha iyo qaxootiga wuxuu muhiim u yahay dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed markuu burburka dhacay waxay u qaybsameen dad barakacyaal ah, internal displacement, iyo dad banaanka u qaxay. Marka sidii dadkeena loo subiyo sharci iyo dadka barakacyaasha oo Soomaalida ahayn oo dalka gudaha u soo barakacayna inaan ogaano yaa barakacyaal ah, yaan barakacyaal ahayn. Sharcigan wax badan ayuu arrintaas naga taraya. Marka waxaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda dan qaran idinka mahad celinaysaa sidaad waqti u geliseen, input u geliseen doodiina inta maalmood halkan taalay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in markaasi la garab istaago ciidanka xoogga dalka, islamarkaana mushaaraadkooda ay ka jiraan $500, halka qaar ka mid ah ay ka hor imaadeen, islamarkaana ay sheegeen in deegaanada ay ka soo jeedaan lacagahaasi la gaarsiiyo.
Dalkeennu in muddaaba dee wayd ogtihiin dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna sidiisaba waa iska kharash iyo hawl badan yahay. Dowladdu inta xadkeedaa waa dadaashaa, laakiin wax kasta oo ay u baahdaan ciidamadeenna dhaawacmaya ee dhiiggooda inoo daadinaya ee dhuuxooda inoo daadinaya ee mararka qaarkood xubnahooda ku waayaya ma wada maaragtay dabooli karto baahiyahooda ay qabaan ee maaragtay ee cisbitaallada Muqdisho ku qabaan. Marka annagoo maaragtay taa ka duulayna, dareemayna culayska iyo maaragtay dhibta ay leedahay dhaawacyada daryeelidoodu, innagoo maaragtay ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas'uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya ee kuwii dhaawacmay ay cisbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in labada bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya.
Diidi karaan ma aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo, waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin. Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jiraa cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa, cid loogu hanjabayo ciidanka wixii tabarteena annagaa u jarayna guddiga loo saaro.
Wa huwa sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Waa Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadam kuwa abuuray kuwa ugu sharta badan waay. Marka waxaan dhihi lahay ciidanka maanta halkaas ka dagaalamaya, ani macaawisle ma dhihi kare, waxaan leeyahay ciidanka xaq u dirirka oo maanta difaacaya dalka iyo diinta iyo dadkaba. Ruux walbo oo askari Soomaaliyeeda amba ciidanka xaq u dirirka dhintana waa shahiid. Waxaan u rajaynaynaa jannada Alla subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqo. Walaalayaal, soo jeedinta ay sameeyeen xildhibaanada sharafta leh in la siiyo amba mushaarkayna aan qaadano wax looga jaro. Saa ogtihiin, fii suurati Albaraa riwaayad wuxuu leeyahay Dalxa ibn Cabdillaah aayaddii dhehaysay infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka la leeyahay idinkoo fudud iyo idinkoo culusba jihaadka aada, tan jihaad ka weyn ma jiro in lala dagaalamo kuwa sharwadayaal ah, kansar ah, ummaddan dhibaato intaasoo sano ku hayeen. Waxaan dhihi lahay marka dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waxaa idin khayr badan in aan ciidanka wax u goyno, waa waajib annagana saaran sadogtiin. Marka waxaa u baahan nahay, guddoomiyow, in guddi la sameeyo, 500 dad ka badan baxsan karaa jiro.
Ee ka dagaalamayay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayay Ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo-aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda, guddoomiye. Waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goyni, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goyni. Wax dhibaato ah oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd: war dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa, guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka in qaaraan nala siiyo, cadadkou doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa sheegay in arrintani uu u saarayo guddi, isla markaana ay ka soo go'aan gaari doonaan lacagaha la jari doono.
Xildhibaana sharafta leh, waa mahadsantihiin. Labadii hindisa sharciyeed waa ansaxinay. Arrinta kalena waxaan ku heshiinay inaan guddi u saarno. Fadhigeena maanta waa inoo yahay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.